Shadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaa Family, anigu waa Museyn. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabtii cusub soo dhawaada, asxaabta la joogta kale soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin jeclahay. Waa mar kale iyo qiso. Qisada kor fadlan channelka ku xustiin subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibada la wadaaga. Aad u mahadsan tahay dhammaantiinba, aad u mahadsantihiin. Insha Allahu waa qiso, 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 qiso. Waxaan aadaynaa America. Hello America. Qisada ka hor fadlan markasta iyo meel kastaba u ducay qof kasta oo muslim oo naga xanuunsan isbitaalada nooga jira inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo insha Allahu. Ilaahay caafimaadkiisa oo nabad qabo inuu Ilaahay usoo celiyo insha Allah. Noo bilaabo qisada. Qisada waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Hello America, khaasatan gobolka California. Hello, yala noo bilaabo qisada. Qisada waxay ku dhacday hooyo lagu magacaabo Honda. Honda waxay ahayd hooyo Amerikaan ah. Ayadii odaygeeda way wada joogeen. Waxay lahaayeen gabar 11 sano jirto. Maalin waxaa dhacday, yani qisada xanuunkeeda, maalin waxaa dhacday in Honda gabadheedii yareed ay aaday iskuulka. Deedna markii iskuulka ka timid baskii gaariga kasoo degatay ee qisada ku dhacday. Laakiin marka hore Honda maxay qabataa? Honda waxa waaye macalimad dadka yani naafada ah oo maqalka la dhagaha ama dhagoolada ah ee macalimadu tahay. Gabadha aabaheedna wuu shaqeeya, dukaan asiga leeyahay oo yani lagu iibiyo cunooyinka fudfudud gadaa. Marka saas waa reerka xaaladooda. Markasta waxaa dhici jirta in gabadhooda iskuulka ayada ay geynaysay, kasoo qaadaysay. Laakiin maalin waxaa dhacday in gabadheeda aysan iskuulka geynin. 2020gii bishii lixaad waxaa dhacday, bishii lixaad 29-keeda waxaa dhacday in gabadheeda aysan iskuulka geynin subaxii aroortii hore. Markii la gaaray 1:30 duhurna, markii la gaaray xilligii iskuulka laga soo rabaxay, gabadha markay soo baxday waxaa dhacday gurigii ridiisa waxaa taagnaa gaari yar oo gawaaridan yaryarka raaxada ah. Mar qura kaamirada waxaa laga arkay si kaamirada markii gadaal dambe loo raaco, waxaa la arkay mar qura gabadhii lagu soo booday, laba qofood kusoo boodeen, afka ay qabteen, kadibna ay gaariga xoog ku saareen. Saacado kadib ilaa ay 6dii hooyada markay sugtay weyse, isla markiiba booliska wargelisay. Booliskii waxaa la sameeyey baaritaan, kaamirooyinka wixii la fiiriyey. Kaamirooyinka markii la fiiriyey waxaa la ogaaday gabadha in la afduubtay, weliba yani maalin cad la afduubtay. Soo marka sidee waa sida lagu heli karo? Sida lagu heli karo waxay noqotay marka ninka gabadha afduubtay iyo hooyada, ninka gabadha afduubtay iyo hooyada waxaaba dad is yaqaano yacni oo ah saaxiiba ah. Marka ninkaas gabadha afduubanaya ilmo u dhal, ilmo yani asiga u dhalo aabu yahay, waxaa wax barto gabadhan hooyadeed oo macalimada ah, laba cunug oo mataana ninkaas u dhalo dhagoole, waxaa wax barta gabadhan hooyadeed. Saas daraadeed marka qof ay taqaano waa markaas aysan ka shakinin, u imaanayo, la sheekeysanayo. Habeenkiiti gabadheeda maqneed oo gabadheeda la weysana u imaanayay, yacni dejinayo xaaladeeda, okay ka dhigaya. Waxaa dhacday marka hooyadii in markii gaarigii la baaray oo gaarigi baaritaan lagu sameeyey, hooyadii in la waayay aragtay muddo isbuuci markii la raadinayo. Waxaa dhacday in maalin ilmihiis ay gaariga kusoo waday ay guriga keentay. Guriga markay keentay, marka ay gaariga ay camera sida ay booliska ka tuseen, waxay ku dhex aragtay deerka reerkan isagoo ku jira. Waa fahanteen, deerka reerka isagoo ku jira ku aragtay. Ma aysan dareensin yani inay wax dareentay, ay shakisay maysan dareensin runtii. Waana hooyo geesiyad ahaan dhihi karaa. Maysan dareensin inay wax dareentay, isla markiiba normal iska dhigtay. Ilmihii u geys, way soo baxday, gaarigeeday soo qaadatay, meel fog guriga istaagtay. Waxay bilowday inay ninkan ku sameyso yani dabagal. Waa fahanteen, dabagal yarta inay ku sameyso. Isla markii markay meel fog istaagtay, ninkeedii telefoon dirtay, ninkeedii asigana socda imaada, si dhuumasha gaari ku goreen. Waxay bilaabeen ninka inay korka ka ilaaliyaan. Waxaa dhacday ninka inuu gaarigiisa lasoo baxay, deedna uu baxay, meel uu aaday, muddo uu socday ilaa iyo saacad iyo bar gurigiis meel u jirto aaday, oo weli marka meesha uu aado waa meel keyma keyma camal ah. Isla markii aragtay keyma uu sii galaa ninka, isla markii booliska wacday, booliska yimid, ninku waa la qabtay.
Waxay ku jirtaa gaariga qaybta gadaalay ku jirtaa. Isla markii booliska markuu qabtay ninkii waa la xiray, wuu dagaalamay, yani inuu ordo isku dayay, si kastuu yeelay, si fiicana loo xiray. Gabadhii laga soo badbaadiyay. Gabadhii runtii aad u liidato wuu garaacay, yani wax kale kumuusan sameyn, laakiin wuu garaacay. Intaas uu haystay, labadii isbuuc uu haystana, cunadii oo dhan oo ka soomiyey, cunto muusan siininin. Cunugta see sheegtay mar dambe hadasho, waxay tiri caagada biyaha yare meesaxada ku daboolan, yani furka yariiska ah, kaas intuu qabto afka igu shubi jiray tiri, wax yar oo yani afka labis lagu qoon jiray. Kaas maalintii hal waqti uu siin jiray tiri, cuno muusan isiin jirin. Ilmihiis markay yimaadaan wuxuu sameyn jiray kabar ama armaajo gelin jiray, igu soo xiri jiray. Ilmaha markay baxaana waa markuu biyaha afka igu dhibcin jiray. Markasta wuxuu dhihi jiray, ilmahayga sidee ku dhacdaa in ilmahayga ay dhagoolo yihiin, adigana aad dhago leedahay, weliba hooyada ay tahay macalimad? Ma dhacayso. Waa laazim in xubnahaaga qayb kamid aan kaa jaro saad ugu biirtid yani meelaha ilmaha yani naafada ah ama lixaadkooda uusan dhamaystirnayn ay wax uga bartaan, si adigana aad uga mid noqotid. Waa laazim in xubnahaada qayb kamid aan dhibaato u geysto markaas dhaha ay tiri. Ninkii waa la qabtay, waxaa layiri maxaa kuu kalifay? Wuxuu yiri ma dhici karto sidii yani gabadhu ugu hanjabay, ma dhici karto, wuxuu yiri, in ilmahayga ay naafa noqdaan, gabadhan okay ahaad xaaladeeda. Saas daraadeed aan marka aniga aan u afduubtay. Wax kumaanan sameyn oo tacdiye kale jirkeeda lagama helin, keliya garaacid keliya waxaa laga helay garaacitaan waaye. Kamana qoomameynayo because waan ogahay ilmahayga waxa ay ku jiraan. Saas daraadeed marka in ilmahayga ay lamid noqotaan rabe. Duurka markaan u wadayn waxaan rabay inaan indhaha wax ka gaarsiiyo oon labada indhood ka rido, kadibna aan meesheeda kaga tago si qof socdo u yimaado uu qaado. Ma rabin tacadi kale inaan u geysto. Isla markiiba ninkii waa la xukumay. Wuxuu maray hadda waxaa la xukumay February, waxaana lagu xukumay 11 sano oo xabsi ah, 21 sano, sorry, 21 sano oo xabsi ah lagu xukumay. Saasoona xabsi ku galay. Xilliyada qaar way jiraan dad xaasidiin oo yacni noloshaada waxba u galeen, oo haddii ilmahaaga wax yar oo horumar ay ilmahaada gaaraan u diidaya, ama nafsadaada haddii horumar gaarto u diidaya. Soo markaste waxaa fiican qofku marka uu ku cajabiyo ama yacni muuqaalkiis ku cajabiyo ama wuxuu sameeye ku cajabiyo, markasta inaad dhahdid maasha Allah, because maasha Allah mana ahan xumaan, mana ahan wax kale, laakiin maasha Allah diinta una fareys wix ku cajabiyo ina maasha Allah dhahdid. Markastana waxaa fiican in wax markay ku cajabiyaan, ama owlaad ha noqoto ama howdad ha noqoto ama wax kale noqoto, maasha Allah inaad dhahdid. Marka qisadii reerkan halkaan ay ku dhan tahay. Dhammaantiin waad wada jecelahay. Fiideoga walaalayaalo ma fiirsatiin, waa ka dhajeysateen. Please hala fiirsado, hala share gareey, subscribe-ka dadka u saarnina saaraan, comment fiican oo ducaa insha Allah. Dhammaantiin waa idin wada jecelahay. Hadda family xabab aa idin ark inay familigeyga tihiin oo aan hal family isku nahay insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin wada leeyahay peace and love. Dhammaantiin waa idin wada jeclaa insha Allah. Waxaa idin rajeynaa dhammaantiinba kheyr iyo barako.